Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba, waa mar kaliya barnaamijkeeni Gungaar. Barnaamijka Gungaar waxaan ku dul istaagaynaa shabakad u qaabilsaneed Al-Shabaab soo gelinta qaraxyada Muqdisho oo ay burburiyeen sirdoonka Soomaaliya ee NISA. Shabakadan waxaa lafdhabar u ahaa Xasan Macalin Bare Xasan Boy oo 21 jir ah iyo Sayid Cali Aadan Nuur Steamboy oo abti u ahaa Xasan, waxaana labadooduba ay ahaayeen rag aada u isticmaala balwadda noocyadeeda kala duwan, kuwaas oo shilimaad ay ku qayilaan ku bedelan jiray inay gawaari qaraxyaha soo geliyaan magaalada Muqdisho si loogu xasuuqo shacabka. Xasan Macalin Bare waa wiil dhallinyaraa oo ay noloshu ku adkaatay kana saaqiday waxbarashada, waxaana uu kaga tegay fasalka afaraad ee dugsiga hoose.
Iskuul haa, waa tagaa Almagan. Almagan afradaa ku gaaray, kadib aan ka baxay.
Shaqadii ugu horreysay ee uu qabto waxay noqotay inuu awowgiis dukaan u gado, balse markii uu dhintay waxa uu bilaabay xalwo karin.
Aniga markii hore asalkeygaba waa kuu sheegay, dukaanan gada jiray, awowahey dukaan u gada jiray. Awow markuu dhintay shaqadii waxay noqotay xalwo karis, ma fahamtay? Xalwaan kari jiray, xalwadii ayna waxaan ku kari jiray magaalada Marko.
Kadibna waxa uu Xasan u soo wareegay duleedka Muqdisho, halkaas oo uu ku iibin jiray dukaan ay leedahay qof dumar ah, isagoo ka qaadan jiray qadar dhan $2 maalinkii.
Dukaanka waxaa iskale cidaan xawlada u karinaya iskale. Dukaankii aan gadaayay aniga gabadhii isku dhacan, dukaanka waa ka tegay. Dukaanka waxaan ku qaadaya jiray gabadha maalintii waxay siinaysa mar $2, mar $3 ay siinaysa.
Isagoo dukaanka ka shaqaynaya ayay saleen abtigiis oo ku dhiiro geliyay inuu isaga tago dukaanka, isagoo u sababeeyay inaysan mudnayn dumarka in loo shaqeeyo, wuxuuna aqbalay in abtigiis uu og yahay inuu Al-Shabaab yahay uu kala shaqeeyo falalka argagixisanimada.
Markaan dukaanka ka tagay adi wax si uma dhexayn, barnaamijkaana faraha la galay. Waalid horta wiilkiisa mugtaa ma dayacaya semberi. Marka uu arkay gaajadeeda iyo waxaas, marka uu arkay oo wuxuu igu yiri dukaankaas iska dhaaf, dukaankaas iyo barnaamijka iska dhaaf uu yiri, naag maalkeeda in wax jir ma ahan. Hase ahaatee anigaa maxaa lahaa asiga wax ku siinaayo, macnaa anigaa macnaa mas'uuliyadaada qaadayo, ma fahamtay? Saasay noo ahaanaya.
Xasan abtigiis oo doonayay inuu helo qof dhallinyaro ah oo ka caawiya falalka argagixisanimo waxa uu markiiba bilaabay inuu u diyaariyo shaqooyinkii rasmiga ee ugu talagalay, taasoo ahayd inuu ka caawiyo geynta gaadiidka qaraxyada goobaha dadku ku badan yihiin. Waxa uuna u diray goob lagu barto wadista gaadiidka oo ku taalla halka loo yaqaano Tabeelaha ee duleedka Muqdisho, halkaas oo uu 5 maalin ku baranayay wadista gaadiidka.
Asiga macnaa waxaa ii dhahay baawur, macnaa baawur, macnaa wadis mataqaanaa? Ma anigu baawur wadis aan dhahay ma aqaani. Markaasoo marka wuxuu igu yiri baawur, macnaa baawur wadis. Anigu waxaan dhahay maxaan ku falaa? Hay aniga wuxuu dhahay darawal ahay, baawuraan heli karnaa aan ku wada shaqaysano sida BLK oo kale, anaa wadid al rabaa aa ku shaqaysata al rabaa dhahay. Aniga lama wax iga sugay, yaga anaga lama wax ku sugay. Xaasaa leedahay uu dhahay aad shaqa maysid, baawur waditaanka faa'iidayso. Okay, ari diyaar waaye. Baabuurtii marka waxaan ku galay aan ku shaqaysan doono baabuur. Haa, tabeelahan ku bartay macnaa baabuurta. Tabeelaha macnaa baabuurta waa lagu kiriyaa mowt, waa lagu kiriyaa baabuurta. Wareegii $1 waaye. Baabuurta macnaa meesha ku waday wareegaa soo gelinaya $1 waaye, wareegaa soo gelinaya $1 waaye. Baabuurta automatic eed saan isaga bartay. Hada muddo 5 maalin camal aan waday.
Xasan waxa uu markii dambe abtigiis u soo jeediyey Inuu ku tababarto gaari uu og yahay inuu qarax ku xiran yahay, kaasoo uu abtigiis ku baray habka wadista gaariga, waxaana gaarigaas oo noociisu ahaa Fielder caddaan ah uu ku tababaranaya 2 usbuuc.
Mar kale asaa gaari loo keenay waa Fielder eh, tii haddana aan ku bartay waa tii ay dowladda igu soo qabanayso waay oo kaa gudiga qarxay dowladda igu soo qabanayso waay. Macnaa anigu wuxuu igu yidhi gaara la keenay oo Fielder ah, waana xariisan yahay, yani qarax inuu ku xiran yahay umaleynaa, leema sheegin. Kadib wuxuu yidhi waa lii sheegay qaraxa ku xiran wuxuu yaalaa, maxay dhahaan asiga wedow. Markii anaan qofku wareeji doono in kale wuxuu dhahay macnaa anigu moogi, laakiin waa yaalaa uu dhahay, waa isaga dhex mushaaxinaa uu dhahay baaburkaas iskaga baashaalinaa. Sidii baaburka isaga baashaalayni marow macnaa oo asiga tusiyo marow ani wado gaarigii aniga, laakiin agtar kumaan noqonin weli baaburka sida loo wado.
Xasan waxa uu abtigiis u dhiibay gaarigii qaraxa ahaa inuu u geeyo qof ismiidaamiye ah, balse intuusan gaarin goobtii bartilmaameedka ah ayuu galay shil sababay inuu qof rayid ah dhaawacmo, waxaana uu wacday abtigiis oo qofkii waxyeeladu ku gaartay ku xalliyey lacag dhan $40.
Gaarigan wad, waxaa geenaysaa uu yidhi isgoyskaa guday, qof meesha joogaa la yidhi ku wareeji. Anigana meesha waxay u dhahay ma tagi karo, ma fahanti, waa ku dhaweynaa gaarigan inkiisa u geey. Okay aan ku dhahay, gaarigan soo waday, waa soo dhaqaajiyey. Meeshii aanoo macnaa u socdo, qadarta Alle qof aan ku dhacay, nin waddada maraan ku dhacay, dilka wax ka gaarsiiyey. Qabsho aan u wacay, waxaan dhahay aniga ninaa dilaan dhaniyo inaan gaari ku dhuftay, soo carar. Meeshii uu imaaday oo uu qayliyey, waa ka tagay aniga, baxuu yidhi, waa ka tagay. Ninkii uu qabtay gaariguu saaray, ninkii uu soo xaliyey. Kadib wuxuu wacay anoo xaafaddii u socday, waan soo laabtay anoo xanaagsan, waan soo laabtay haddana gaarigaan fuulay. Ninkii maxaa ku xalisaan dhahay. Ninka wuxuu yidhi aniga lafteeda wax kuma haysta, laakiin telefoonkaas ii samee. Ninka waa kiin kuu sheegay. Ninka telefoonkii oo macnaa oo u sameeyey $40 u tuuri.
Xasan waxaa mar kale lagu amray inuu wado gaarigii qaraxa ah, balse isagoo aan darawal fiican ahayn awgeed waxa uu galay haddana shil kale, balse markan dambe waxaa ku daba jiray asirdoonka Soomaaliya oo xogta qaraxa helay, kuwaasoo markiiba qabtay Xasan, balse intii ay soo socdeen kooxda miinabaarayaasha ayuu qarxay gaarigii.
Haddana waxaa u dhaheen adiga shilka iska ilaali, gaariga ma hasgey. Haye, markaan u socday, markaan meeshii aan ku dhawaaday, motorbike mina bajaaj aan ku dhacay. Laakiin aniga waxa waaye haddaan ahaan lahaa qof oo barnaamijka ku fircoonsan, moot iska daayay, horta sharafaan ku soclaa sax. Mooto baakin ku jirto wadda faraaqi moota isaga dhacay aniga. Taana macnaha waxay sheegay in aniga weli gaarigay macnaha in gaari macnaha darawal rasmina ahayn, macnaha moot markay baakimanta la waa maray meel gees taalo waay. Mootadaan ku dhacay. Mootada markaan ku dhacay kadib, mootada marka dama fiiriyay, qofka lahaa ma joogin. Marka waxaan isir ka soco, askara ma joogtaa? Markaa ay aragtay askara meesha taagneed unbaa ay aragtay. Markaasay askartii macnaha qore igu qabatay, qora lagu qabtay, waxaan gaarigii wado, istaagay lagu yiri, waa istaagay. Nin askara ay imaaday, ilbaabkuu furay gaarigii, macnaa furuu ku damiyey, soo degay uu dhahay, waa soo degay oo uu dhahay maxaa isku waalee? Bajaadaa ku dhacan dhahay aniga, bajaaj aa ku dhacay kadib miska cararay uu dhahay. Wax ma hayna aniga, waxa waaye dhahay bajaajleen, waxa waaye dhibkooda iska badan. Anaba arku waxaan dhahay bartuy ayaan dhahay. Ani asagoo sheekadii wada hayno meel ii fadhiisiyey, gaarigii tageen, telefoonkii gaarigii ay soo qaadeen telefoonkan, telefoonkii aan marka haa agteeda la keenay. Telefoonka marka waa soo dhacaa, telefoonkeyga waa soo qaylinaya, maqlay waa soo dhacaya, aniga waa fadhiyaa. Marka telefoonka maa qabatid ama dee may telefoonka daqad macnaha waxa uu dhahay gaariga inuu qaraxa laga yaaba. Mid telefoon gacanta ku haya dhaha markaas aniga maa gaariga inuu qaraxa laga yaaba. Markaasuu dhahay ninkan in shaatiga laga siibo dhahay, marka gacmaha marka wuxuu dhahay ha laga xiro, sharka laga siibay gacmaha marka laga xiray. Gacmaha markii laga xiray, korkii igoo taagan, telefoonkii igoo fiirinaayo, gaariga qarax.
Xasan oo aan isku diyaarin isagu inuu isqarxiyo, balse ahaa gaarsiiye qarax ah qofka loogu talagalay ismiidaaminta, waxa uu hadda dareensan yahay in kooxda Al-Shabaab iyo abtigiis ay yihiin kuwa aan naxariis lahayn oo xitaa doonaya inay isaga lafahantiisa dilaan.
Haddii barnaamijkii oo fashilm la arkayna, aniga beel tashinan gaari macal waa qarximo. Anaa marka xaaladii sheegi kara markaas cid sheegi karta malaha. Aniga markaas dowladda soo qabat, dowladda xaaladii sheegi karta. Waxaan aaminsanahay aniga haddaan gaarigaas aan saarnaan lahaa, waxaan aaminsanahay in loo qarxi lahaa. Ninkaa macnaa abtiga, aniga macnaa isma dhihin abtigaa qarxinaya.
Xasan waxay sirdoonka Soomaaliya oo isticmaalaya macluumaad gaara qabteen 26-kii bishii 11aad ee sanadkii 2018-ka, waxaana sida uu dhagarqabaha laftigiisu qirayo ay sirdoonku feejignaan ka qabeen gaariga uu waday ninkan, iyagoo ka fogaaday inay qabtaan telefoonkiisa si ay u xakameeyaan xogtaa in la qabtay, si aysan kooxdii usoo dirtay u qarxin gaariga u waday. Balse intii ay ku jireen xiritaanka aagga uu gaarigu yaalay oo ahaa meel suuq ah oo saxmad badani ay ka jirtay, kuna amrayeen dadweynuhu inay ka fogaadaan, ayuu qarxay gaarigii oo sababay dhimashada 12 qof oo uu ku jiro dhame xoogga Maxamed Muxyidiin iyo hooyadiis Xaawo Xasan Maxamed, halka dhaawacuna uu gaarayay lix qofood.
Waa fariistay, teleefoonkii marka loo keenay ninkii oo iga celi aa telefoon loo keenay. Telefoonkan ay dhaheen meesha soo aragnay telefoonka. Markii macnaa telefoonka waa soo dhacay, telefoonka waa dhooga, telefoonkan waayaa telefoonka macnaa gaari ii saarnaa. Telefoonkii marka waa la soo qaaday. Telefoonkii marka wuxuu dhaca telefoonkan hadduu qabt marka wuxuu dhahay ama gaari qarxa waasa ani maqlay. Markaas macnaa telefoonkan hadduu macnaha oo qabta ama gaari qarxa, telefoonka saas u hayo oo fiirinaayo, laga baxay lagu soo celiyey, laga baxay lagu soo celiyey. Markaan gaari xagga u yaalaa, aniga camal ka fadhinaa, gaari marka waa qarx.
Tirada khasaaraha ayaa ka badan lahayd intaas haddii aysan ciidanka NISA ka fogeyn lahayn aagga shacabka, maadaama uu suuqaasi ahaa mid aada u mashquul badan. Halkan waa goobtii lagu qabtay Xasan, waana halka uu ku qarxay gaariga fildharka ee uu waday, kaasoo loogu talagalay in dad shacaba lagu xasuuqo. Wiilkan dhallinyarada waxa uu joogay goob aan ka fogeyn halka uu qaraxu ka dhacay, waxaana uu ka sheekaynayaa sidii ay maalinkaas wax u dhaceen.
Wallaahi maalintii waxaa arkay baabuur. Aniga horsha waxaa ku qori jiray howsheeda shaqo. Waxaan arkay baabuur igu soo socdo, waa cararay, miiskayguu ku dhacay. Kadib markaa soo noqonay, cabaar dhan baabuurkii meeshaasoo u yeelay, u yeelay, u yeelay, u yeelay, anagoo walaacsan, naxsan, shaqadeena xiranay. Hal mar waxaa maqalnay hal mar sabaaxan qarax oo aad iyo aad u xoog badan. Wixii hanti iyo wixii lacag ah meesha aan ku haystina meesheena u baaba'day. Anagana naftan Ilaahaba noogu badbaadiyey meesha. Bismillaahi raxmaan. Dad badan oo meesha ku dhaawacmay oo ku dhintay oo ku rafaadsan, ana ilaa hadda saa ahay iyo si kale waaba dareemi waaye. Wallaahi maqaayadda waa u jeedaa dhismo labaad inay gashay. Qaabkii hore saa ma aheen, waa laga bedelay. Cabitaankii saa, miiska saa ma aheen, miiska daa waa burburay. Marka rafaad xag aad iyo aad u xoogan badan aana soo maray.
Xasan iyo abtigiis waxay ahaayeen kuwo isticmaala balwadaha jaadka, shiishadda iyo taabuuga, mana aysan tukan jirin salaad, waxayna ahaayeen kuwo u tababaran falalka argagixisanimo ee Al-Shabaab.
Bali baa isticmaalin qaad iyo waxaan cunin tufaax. Okay. Isticmaala abtiga waa cunaa.
Halkan waa gurigii ay degganaayeen Xasan iyo abtigiis. Gurigani uma ekayn xarun ay argagixisa leedahay, waxaana isugu imaan jiray dhalinyaro balwaddu ay dilootay, kuwaasoo halkaa ku qayili jiray kuna isticmaali jiray noocyada kala duwan ee balwadda. Ujeeddaduna waxay ahayd inaan la garan gurigani inuu yahay guri ay isticmaalayaan argagixisada Al-Shabaab.
Meel lasugu imaado oo jaad lagu cuno, horta dhalinyaro hadday qayisho, jaad ay cunto, horta nin walba horta asaa gato wixiis, asaa gato, fadhi lagu kulmaa. Anaa qayil jire.
Markasta nin walba wixiisa asaa gato oo kaliya, macnaha waxaa la rabaa bes in laysla baashaalo, nin kasta wixiisa asaa la yimaado. Marka macnaa qof wax u gadaya ma jirto, ilaa qof weydiinaya oo maanta wax ma haysaa, waxa waa in adaa kuu qabana camal ma dhahay loomooyi. Qof macnaa gaar qof jaad uu qaadaya ma arkiis, wax walba lagu heshiin, laakiin jaad ma lagu heshiinaya.
Xasan wax walwala kuma hayso xajmiga uu leegyahay dembiga uu galay ee uu ku laayay muwaadiniin Soomaaliyeed.
Dowladda gacana ugu jiraa dowladda. Marka koleybo dowladdan dha horta halii daayo ilmahan horta inay deynayso, laakiin waxay cadaaladda qabto oo no macnaa oo markaas naxariis la fiirinayo aan jeclahay inaan maro. Aan kule dowladda naxariisteeda ma sheegi kari.
Sirdoonka Soomaaliya waxay ku guulaysteen inay burburiyaan shabakadii uu ka tirsanaa Xasan, waxayna soo qabteen horjoogihii shabakadaasi oo ahaa Xasan abtigiis, kaasoo isna la maray habka cadaaladda Xasan, waxaana lagu magacaabaa horjoogahan Sayid Cali Aadan Nuur Steamboy. Sayid Cali waxa uu lahaa xirfado kala duwan oo ay ka mid ahaayeen darawalnimo, makaanig iyo fuundi, kuwaasoo uu ku qarin jiray xirfadiisa rasmiga ee al-shabaabnimo.
Waqtigii markii hore fundo ahaa, marna waxa waaye darawal waaye, motool waaye, saasoo is makaanikna waaye.
Allah iyo rasuulkiyo ashahaada ruux qiray alla jarawnuuna islaamimaa tiri. Allah iyo rasuulkiyo ashahaada ruux qiray alla jarawnuuna islaamimaa tiri.
Xasan iyo Sayid Cali waxay mareen habka cadaaladda ee garsoorka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, waxaana loo fariistay maxkamadayntooda 5-tii Sebtembar ee sanadkan, iyadoo la dhegaystay eedda xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda iyo dooda qareennada difaacayay labada eedaysane. Ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, Dhamme Muumin, ayaa mid mid u kala dhigaya eedda loo haysta raggan iyo caddaymaha ay hayaan, waxayna soo bandhigeen xafiiska xeer ilaalinta marag muujino ay ka mid yihiin taarikada, furihii gaariga iyo markhaatiyaal ka marag furay garsoorka ciidanka hortiisa.
Mudana guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, qiraalka eedaysanaha koowaad wuxuu ku tilmaamay uu ku sheegay, yacni nuqdo muhima ku jirta ka mid aheeday, in uu soo waca Sayid Cali markii gacanta lagu dhigay teleefonkiisa laama amniga ay ahaayeen, inuu soo wacay si uu u xaqiijiyo goobta qaraxa gaariga inuu geeyey. Markuu ogaada Sayid Cali in uusan teleefon ka jawaabin Xasan, gacantana lagu dhigay, oo tamatikale gaariga uu qarxay. Waxay caddaynaysaa Sayid Cali inuu ahay qofka maamulaya ee hagaya gaarigaas ee qarax mas'uulka ay gacanta ku haya, awoodda uu ku qarxa iskala isagoo ah. Mudana guddoomiye garsooreel maxkamadda sharafta leh, ee waxyaabaha macnii qiraalka uu mataqaanaa bixiyey eedaysanaha koowaad, caddaynta uu bixiyey mataqaanaa markhaatiga ee ninka dhibanaha gaariga ku dhifteen iyo xiriirka ka dhaxeeyey Sayid Cali iyo Xasan, waxay caddaynaysaa in Sayid Cali u ahay amiirka, cidda iska leed hagista awoodda mataqaanaa gaarigaas inuu qarxo iyo dhibaatadaas geystay, cidda ku awoodda badneed ee amarka laga qaadanaya, amarka iska leheeday inuu ahaa Sayid Cali. Mudana guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, qiraalka uu bixiyey eedaysanaha koowaad waxaa ka mid ahaa in uu maalmo ku baranayay wadista gaadiidka mataqaanaa area Tabeelaha Ibraahim, kadibna ay tageen meel geersha kana soo qaadeen gaarigan fildarka isaga lagu soo qabtay, uuna u sheegay Sayid Cali gaari wadowga inta ugu dhiman inuu gaarigan ugu dhammaystirayo. Sayid Cali inuu yahay qof qaraxyada isaga farsameeya, awoodana xilliguu isaga ugu talagalay inuu qarxiyo gaarigaas. Isagoo qarax ku jiro intaas cabbaysan ayuu isbuuc in gaariisuu magaalada ku dhex ayuu ku baraya mataqaanaa wadista gaariga, isagoo og oo weliba u sheegay yidhi gaarigan qaraxa ku jiro halkuu ku jira ka soo saar. Ee markuu albaabada u fur arki waa yidhi qof arki karta ma jirtee, kaal anaa ku baray qaraxa ku jira gaariga. Gaarigii yacni kubaysan oo buuxa ayuu wuxuu baray yacni uu eedaysanaha koowaad inuu darawal noqdo, gaarigan meeshii geylira uu gey karuu baray. Waxay tilmaamaysaa farsamada qaraxa uu ku qarxo waxaa iska lahay Sayid Cali.
Sidoo kale qareennadii difaacaya eedaysanaha ayaa iyaguna soo bandhigay doodooda ay ku difaacayaan ragga ay wakiilka ka yihiin.
Waxaan codsanaynaa in nimankan Laga daayo xabsiga labada eedeysanaha labaad, eedeysanaha saddexaad, Xasan Cali Macalin Bare, maadaama ay askartii qabatay ee dhahaan ninkii baabuurka waday ninkaas u ahaa, baabuurkan qaraxa uu ka yimid oo loo malaynayo qaraxa inuu baabuurka uu ka imaaday. Waa loo malaynaya maa nin baabuurka furaya ayaa qarxay, masaa qaraxa riday, lama yaqaano. Ilaahay anaga og. Ninkaas waxaan codsanaynaa in loo naxariisto oo maxkamaddu u fiiriso faalaha dembiga fududeeyo.
Al-Shabaab waxay la yimaadeen xeelad cusub oo ay maleeshiyaadkooda ula baxayaan magacyo aan ahayn Abuu iyo magacyadii Carbeed ay la bixi jireen, waxayna samaysteen magacyo muujinaya anshaxuma iyo balwad, iyagoo isticmaalaya dhallinyaro ay diloodeen balwadaha noocyadooda kala duwan. Xeraaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada, Cabdulaahi Kame, ayaa soo bandhigay macluumaad arrintaasi la xiriirta.
Eedaysanayaashan waxay muujiyeen khidad cusub oo Al-Shabaab ay la soo baxeen. Markii hore hadday ku gabanayeen diinta Islaamka oo magacyada Abuu Abuu iyo magacyo diimeed ay isticmaali jireen, maanta waxay u beddeleen CJ, C Joy, Steam Boy, Xasan Boy, magacyo noocaasa isticmaalayeen, dad isticmaalaya isqaabkii aalkuliistaha oo isku qarinaya nooc cusub oo ay isticmaalayaan wey. Dhagarqabayaasha kooxda farsamooyinka cusub oo ay la yimaadeen waxay muujinayaan hadba nooc cusub. Tii hore haddii lagu barto, nooc cusub inay keenayaan oo ay qaab kasta isticmaalayaan. Hadda maanta waxay marayaan inay isticmaalaan nooc cusub oo ah dadkii aalkuliistayaasha iyo qaabkii maxaa la dhihi jiray, ii sheegto, ciyaalsiyaha, in dad noocaas u dhaqmaa inay isticmaalaan.
Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay inay maxkamaddu xidhan tahay, dibna la isugu soo laaban doono.
Dhegaysiga garmaqalka la xidhiidha saddexda eedaysane intaas ayuu ku dhammaystiran yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta.
Waxay tala meel martaa maamulna ku hagaagaya.
Mujtamacu siduu rabiyo markii la hela garsoor.
Waxay tala meel martaa maamulna ku hagaagaya.
Mujtamacu siduu rabiyo markii la hela garsoor.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida shacabku way mahadiyeen.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida shacabka way madiyeen.
9-kii bishan ayay ugu dambeyn maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya go'aan ka gaartay eedda loo haysto eedeysanayaashan. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda.
Bismillaah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa go'aanka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaal: 1, Xasan Cali Macalin Barre, Xasan Boy, 21 jir ah, ina Faadumo Maxamed Abuukar, ku dhashay Shabeellada Hoose, deggan Wadajir. 2, Sayid Cali Aadan Nuur, Stiin Boy, 24 jir ah, ina Daahiro Abuukar, ku dhashay Shabeellada Hoose, deggan Wadajir. 3, Muxudiin Maxamed Axmed Khaliif, CJ, 19 jir ah, ina Maryan Saalax Yaxye, ku dhashay Shabeellada Hoose, deggan Wadajir. Kuwaas oo xafiiska xeerdhaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in ay ka wada tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qayb magaalada Muqdisho soo geliso qaraxyada. Eedaysanaha koowaad, Xasan Cali Macalin Barre, waxaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, una qaabilsan yahay dhigista gawaarida qaraxyada goobaha ay shacabku ku badan yihiin, isagoo taariikhdu markay ahayd 26-kii bishii 11aad 2018 dhigay suuqa Kaawagoday ee degmada Wadajir gaari noociisu ahaa fildhar caddaan ah, gaadhigaas oo ku qarxay isla goobtaasi, iyadoo ay ku geeriyoodeen 12 ruux kuna dhaawacmeen 7 ruux oo kale. Eedaysanaha ayay ciidamada amnigu qabteen.
Isagoo wada ka ah gaariga ku qarxay suuqa Kaawagoday ee degmada Wadajir. Eedaysanaha labaad, Sayid Cali Aadan Nuur Stinboy, waxaa si gaar ah loogu eedeeyey in uu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, una qaabilsan yahay soo gelinta magaalada Muqdisho gawaarida ay ka buuxaan walxaha qarxa iyo farsamayntooda. Sidoo kale eedaysanaha waxaa lagu eedeeyey in uu eedaysanaha koowaad ku tashkiiliyey ku biirista kooxda Al-Shabaab qaybteeda qaraxyada soo gelisa magaalada Muqdisho, isla markaana baray wadista gawaarida, una dhiibay gaadhigii ku qarxay suuqa Kaawagoday kii bishii 11aad. Eedaysanaha saddexaad, Muxudiin Maxamed Axmed Khaliif CJ, waxaa si gaar ah loogu eedeeyey in uu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab iyo in uu hay-adaha baarista u sheegay magac been ah. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysane Xasan Cali Macalin Barre Xasan Boy uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in abtigiis Sayid Cali Aadan Nuur uu ku tashkiiliyey inuu la shaqeeyo kooxda Al-Shabaab, kadibna abtigiis uu baray wadista baabuurta si uu gawaarida qaraxyada u geeyo meelaha ay kooxdu doonayso in la dhigo. Sidoo kale eedaysanuhu wuxuu sheegay in gaari uu ka soo waday tabeellaha Sheekh Ibraahim uu geeyey degmada Wadajir, gaar ahaan suuqa Kaawagoday, kadibna uu gaariga shil la galay, sidaasna ay ciidamada amnigu ku qabteen. Intii la waraysanayana uu qarxay gaarigii uu waday. Markay aragtay maxkamaddu qiraalka eedaysane Sayid Cali Aadan Nuur uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in eedaysane Xasan Cali Macalin Barre oo uu abti u yahay uu ka xalliyey shil uu ku galay xaafadda Kaawagoday, isagoo sheegay in eedaysanaha uu watay gaari noociisu yahay Fildhar caddaan ah, kaas oo ku qarxay markii dambe suuqa Kaawagoday. Markay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weyddiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in eedaysane Xasan Cali Macalin Barre oo waday gaari noociisu yahay Fildhar caddaan ah uu shil galay, sidaasna ay ku joojiyeen kana soo dejiyeen gaarigii uu waday. Intii ay waraysanayeenna uu qarxay gaarigii, qaraxaas oo sababay dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Sidoo kale maraggu waxay sheegeen in eedaysanuhu uu isku dayey inuu baxsado, hase yeeshee ay qabteen. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah dukumiintida kale ah: 1, caddaymihii iyo qiraaladii laga qoray eedaysanayaasha koowaad iyo labaad. 2, liiska dadkii ku geeriyooday kuna dhaawacmay qaraxii ka dhacay suuqa Kaawagoday, degmada Wadajir, kii bishii 11aad. 3, sawirrada muujinaya burburkii ka dhashay qaraxa. 4, furaha gaarigii Fildharta ahaa ee qarxay oo uu waday eedaysane Xasan Cali Macalin Barre. Markay dhegaysatay dooddii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeelaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanayaasha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in 1, Xasan Cali Macalin Barre Xasan Boy, 2, Sayid Cali Aadan Nuur Stiin Boy ay wada yihiin dembiilayaal gale dembiyada lagu soo kala oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, dembiile Shabaab Xasan Cali Macalin Barre Xasan Boy dil toogasho ah. 2, dembiile Shabaab Sayid Cali Aadan Nuur Stiin Boy xabsi daa'in. Sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa in Muxudiin Maxamed Axmed Khaliif CJ xabsiga laga sii daayo. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan raacfaan. Wabilaahi towfiiq.
Ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed, ugus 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 waa naga su'aale, miyaan eeganaynaa?
Waa maya jawaabtuye.
Guud ahaan barnaamijkii Gungaar waa naga intaa. Inta aan barnaamij xiga ku kulmi doono, waa aniga Maxamed Cabdi Caraaye iyo Cabdulqaadir Ciise oo idin leh nabaadiino.